Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa maanta guddoomisay shir looga wada hadlayay xaaladda ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, kaasoo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan beesha caalamka, sida uu ku warramayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Raagi oo kulankaasi ka qayb galay.
Kulankani oo ay ka soo qayb galeen safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirkan daah furay agaasimaha madaxtooyada qaranka, waxauna ka warbixiyey ujeedka kulankani, isagoo kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Kulankani markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ka warbixisay waxa uu yahay kulankani ay maanta la qaadatay wafdigan ka socda beesha caalamka.
Halkan maanta waxaa isugu yimi dowladaha Yurub iyo dowlado fara badan oo kale oo danaynaya horumarka Soomaaliya. Waxaa weeye group la yidhaahdo, maxay ahayd, toy oo dabagala kolba program, kolba halka aynu horumarka ka gaadhnay, oo la yidhaahdo Core Group. Waxaa gudoomiye ka noqonaya Nickey oo ah directorka Africa ee dowladda Ingiriiska iyo aniga oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed masalaya. Waxaa weeye shir muhiim u ah oo tallaabooyinka aynu qaadno laynala eego, maadaama layna caawinayo wax badan Soomaaliya la doonayo in loo qabto. Waxaa isugu yimid dad kontameeye ka badan oo safiiro u badan iyo hay-ado dibadda gudaba ka yimi. Aad iyo aad baa loo xiiseynayaa waxqabadka aynu gaadhnay iyo horumarka xagga cadaaladda, xagga nabadgelyada, xagga magaranaysaa lacagaha iyo nidaamka dhaqaalaha, siday loo isticmaali doono ama isticmaali doono, ama baanankeena ha noqoto ama waxayna soo gala ha noqoto. Marka waxaa weeye shaqo aad iyo aad.
Waxaa isna warbaahinta la hadlay Nickey oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Britain ee dhanka Africa, waxauna ka warbixiyey muhiimadda kulankani, waxauna tilmaamay in ay beesha caalamku cusboonaysiinayso joogitaanka ciidamada AMISOM muddo hal sano ah, taageerada UN-ka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada ay beesha caalamka taageerayso Soomaaliya.
Waa waktigii aan cusboonaysiin lahayn qorshaha midooda Qaramada Midoobay iyo mandate-ka Qaramada Midoobay, mandate-ka AMISOM
from the international community and partners to support
iyo bulshada caalamka taageerada ay u fidinayeen dowladda federaalka.
And really important subjects.
Wayna dhib badan tahay, waana arrin muhiim ah
And hearing from the government
in wax laga qabto dowladda Soomaaliyeed
for the security sector, for police,
dhinacyada amniga, dhinacyada bilayska arrimihiisa, dhinaca cadaaladda
also public financial management.
iyo maareynta xagga guud ee maaliyadaha.
These are priorities
Kuwani waxa weeye kuwa mudnaanta ay siinayno
Hassan Sheikh Mohamud,
dowladda ay dowladdu hogaaminaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud,
the priorities they have chosen for the conference in London.
Oo ay tahay waxyaabaha ugu waaweynaa ee lagu doortay shirkii London lagu qabtay. Taasi waxay ahayd shir caalamiya oo dowladaha saaxiibka la dalka Soomaaliya ay intuba ay isku waafaqeen.
The international partners will be together with
Kulankani ay maanta la qaadatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda wafdiga ka socda beesha caalamka ayaa waxa uu ahaa mid horudhac u ah shir lagu wado in bisha May 7deeda ee sanadkan uu ka furmo waddanka Britain, kaasoo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Raage, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,